Qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan ee weliba sida gaarka uga isticmaala cunnada hilibgeelka maqaaxida Harawo Restaurant oo maanta uu kula hadlay warbaahinta isla hodheelkaasi dhexdiisa ayaa waxa uga mahadnaqeen ganacsada Cabdikhadar Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane hilibgeelka uu ku sameeyo maqaaxida Harawo Restaurant ee magaalada Boorama, taasi oo ay ku macneeyeen inay tahay maqaaxida ugu hilibgeelka fiican magaalada Boorama. Ugu horeyn haddaba waa kuwani dadweynaha ku xidhan ee Harawo Restaurant sida khaaskaan uga isticmaalay hilibgeelka oo arrintaasi ka warbixinaya.
Waan soo dhaweynaynaa Harawo inuu hilibka geela bilaabo, maadaamaan ku xidhannahay hoteelka. Waxaanse rabnaa dee maadaama hilibka uu hoteelku bilaabay inuu hudheelada kale hilibka ka jabiyo, dee maciishada suuqa hilibka si macaamiisha oo u yimaadaan, tayada naga wanaajiyo meesha, nadaafadda iyo hilibkaba iyo cuntadaba. Horena waa ugu xidhnayn, haddana waa ku xidhnaanayna. Dee ardaydu aad bay ugu xidhan tahay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay oo barakeeyo ya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Maadi Xasan Sultaan oo ah arday ka dhigta jaamacadda Camuud. Markaa dee hilibgeelka ay keentay Harawa waan ku faraxsannahay, tayo fiican leh oo si fiican loo karnay waan ku faraxsannahay. Nadaafadda iyo meelaha ay naga wanaajiyaan.
Harawa Hotel hilibgeelka lagu cunaa waa hilibka magaalada ugu wanaagsan. Marka waxa weeye waxa isdoortay horta awal hilibgeel laguma samayn jirin. Hilibgeelka iyo Harawow aad bay iskugu soo baxeen. Waana wax loo baahnaa oo ay magaaladu u baahnayd. Imika wax kale oo ay soo kordhinayaan waxa weeye isla kalluun iyo isagana keenayaan oo ku cusub magaalada. Waa shayga labaadee dee ama hilib adhi iyo hilib geel soo raacaa. Marka Harawe hilibkiisu waa mid aan hilibgeelkiisu waa mid aan la ilaawi karin.
Halkan aan dhex joognaa waxa weeye hoteelka weyne caanka ah ee Harawo Restaurant. Waxaa ka mid ahay asxaabta cunta nimcaddan naga dambaysa hilibgeelka. Waxaan dhallinyarada ugu bishaaraynayaa waxa weeye cunno la cuno waxa ugu wanaagsan waa hilibgeel wey. Halkanna qiimo jaban baa lagu cunaa hilibgeelka. Dhallinyarada macmiilatayna waannu ka midnay. Markaa qof kasta oo dhallinyaraha waxaan ugu baaqayaa in ay iska cunaan hilibgeelkan oo awlal iyo waxay oo iska daayaan hilibkan adhigii waxaan ay cunayaan, kan baa naq lagu hayaa oo nimcan male. Hilibgeelka cuna habeen iyo aroor baan leeyahay. Sideedoo kale mar walba iyo imikaba cuna, sideedoo kale aad dhismaysin haddaad hilibgeel cuntaan. Wabilaahi tawfiiq.
Anigoo ka mid a macaamiisha markaasi hodheelkan Harawo ka macmiisha ama ka cuna markaasi hilibgeelka, waxay sameeyeen hodheelkan hilibgeel macaan oo aad u wanaagsan. Marka bulshada waxaan kula telin lahaa inay maxay ahayday hilibgeelkaasi markaasi macmiilha ka dhigtaan, ay markaasi maaragtay ay isticmaalaan. Caafimaadkana wuu fiican yahay, jidhkana wuu koriyaa. Marka waa inay markaasi saas ula socdaan. Maqaaxiyaha kale iyo iyadaba markaasi maaragtay aad iyo aad bay markaas maaragtay uga fiican tahay, uga macaan tahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Isku soo duuba, Harawo Restaurant oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama ayaa hudheelada loogu soo hirdasho badan yahay. Xuseen Caataye Jama, Boorama.